Real Madrid oo iska xaadirisay sideed dhamaadka tartanka koobka kooxaha adduunka iyo aamin Xabi Alonso, kooxda waa u fadhiisatay. Real Madrid waa u fadhiisatay kulankiisii labaad, shaxdiisoo kusoo galooyaa 3-5-2. Shaxdan Xabi Alonso waa u fadhidaa. Kooxdii Juventus aheyd caawa waa laga reebay tartanka. Labadii koox ee Talyaanigana laba habeenaab lasku laba habeen kala duwanaa la israacsiiyey. Caawa markaa eegtid kooxda Real Madrid iyo Juventus, 1-0 Real Madrid aa ku badisay. Ninkii Kaarshi ahaa horta cunugan, aniga ninkan Xabi Alonso sidoo u imaaday booskiisa banaankoo dhigtay. Waraa ninkan tartankan koobka kooxaha adduunka wacdaro aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhigayaa. Midi kale, Alexander Arnold caawa kubad aan inaba caadi ahayn oo caabiyey. Waxyaalaha Real Madrid laga la'aa waxaa ka mid ah kubadaha tan oo kale ah. Alexander Arnold kubadahan soo dhex dhiga aa laga waayo, wax garbaha sidaan kubado ugu soo qaada Real Madrid muddooyinkanba waa laga la'aa. Laakiin markaa eegtid kubadda cajiibka oo caabiyey, shaxdanaa ka saaciday. Shaxdan oo Xabi Alonso shaxdiisa caadiga oo hadda kulankii labaad oo ku ciyaarayo oo guul ku gaarayo, markaa eegtid xataa shabaqiisa lama gaarayo. Maxaa yeele Real Madrid iyo Xavi waxaa umaleysaa shaxdan 3-5-2-da in garbaha nimankan ka ciyaaraya, Alexander Arnold iyo cunugan kale dhinacaan saaran, in xurnimo buuxda la siiyey oo garoonka meesha rabaan ka istaagayaan, iyo dhexdan oo ninkan Valverde iyo ninkan kale Arda Guler iyo ninkan kale Bellingham leesla dhigay, Vini iyo ninkan kale goolka dhaliina afka hore loo diray. Marka aniga ninkan Xabi Alonso kooxda hadda waa u fadhiisatay. Kooxdan Real Madrid sideed dhamaadkee taagan tahay. Markaa eegtid Juventus caawa kaambida hore ciyaarta aad bay u fiicneed. Juventus koox dagaalamayso ayay ahayd. Caawa waxaa iska hor imaaday, markaa eegtid, labada wiil ee Turkiga, ninkii Yildiz iyo xidigii gale Arda Guler oo caawa aad ugu dhex muuqday ciyaarta labada dhinacba. Markaa eegtid Juventusna ninkii Yildiz ahaa oo aad ugu dhex muuqday. Xataa tababaraha Juventus qaladaadka oo caawa galay waxaa kamid ah Yildiz inuu bedel u taago iyo ninkii kale Conceição oo ciyaarta cadaadis badan ku hayay kooxda Real Madrid difaaceeda inuu bedelay. Taasna dhibaatooyinka caawa Juventus ee gashay ayuu kamid ahaa. Ninkii Arda Guler wuxuu ahaa xidig aad iyo aad ugu dhex muuqda kooxda Real Madrid, aadna ugu qeyb qaadanaya kubad dhisintaanka. Ninkan waxaa umaleysaaba kubadda maba dhibeysaba cunugan sidoo u farsameysanayo, sidoo oo banaanka warshuudkiisa bidixda lama qaban karo. Wargoolaha Juventus maraa faraha jabin gaaray kubad banaanka intuu kasoo cantuubay. Markaa eegtid kulamawaali cunugan ee dhahaan ee Juventus afka hore u taagan, gabgable caadi waaye. Ciyaarta saas markii loo baastaba oo saas loo baastay, gool oo asiga iyo goolhayaho helay, asiga iyo goolhayaha waa gabgable caabi. Duuku meel ha ka raadin, duuku soo usoo gabgabaya ma aragteen? Laba gool laba ninaa laga dhex baxaa, waa lasoo jiidaa, qabababababa. Last game kubadda meel la dhigaayo mala yaqaano. Kulamawaaligan PSG waxay iskaga soo dirtay qabtaa Juventus kan inay ka tashato waaye. Maxaa yeelay Juventus markaa eegtid Yildiz iyo ninkan kale ee cunugan Conceição aaday u fiican yihiin weerarkooda, kubadda sida u ceshanaya dhex. Laakiin ninkan gabgablahan cawada goolkaas bilaaw 5ta daqiiqa ee ugu horeysa Real Madrid hadduu ugu shubi lahaa, ciyaarta dhinac kale isku rogi lahayd markaa eegtid. Laakiin kaambida labaad Real Madrid ayaa aad u fiicneed oo kubad heeshashada 20ka daqiiqa ee ugu horeysaba Real Madrid waxay kusoo talagashaba Juventus inay meel saaraan ee gool ka dhaliyaan. Kaambida hore xataa laba gool ay dhalin kareen oo Valverde kubad oo banaanka uu kasoo cantuubay, sidoo kale kubad oo ninkii Bellingham oo la kortay goolhayaha Juventus. Goolhayaha Juventus caawa waa dadaalay, goolal badan xataa ee caawa ku sigatay kooxda Juventus in loogaga badiyo markaa eegtid. Marka caawa Real Madrid ninkii Mbappe ahaa ayaa gadaal ka imaaday oo bedel kusoo galay oo muddooyinkan dambe ka maqnaa, laakiin cunugan goolka dhaliyay Garcia booskiisa ninkaas waa dhacsaday. War ninkan koobkan koobka kooxaha adduunka iyo Xabi Alonso sidoo u imaadayba bandhigiisa inaba caadi ma ahan, sidoo u dhalinayo afar gool miya oo ku lug leeyahay hadda tartankan hadda FIFA World Cup hadda la ciyaarayo.
Markaa eegtid afar gool oo ku lug leeyahay xidigan, waa dhalinaa, kulan kasta waa dhalinaa Real Madrid intuu hadda u ciyaarayo koobkaneeti. Marka Mbappe waa soo laabtay caawa. Markaa eegtid Alexander Arnold, bandhigaan inaba caadi ahayn ayuu qaatay, gool oo caabiyey oo aad iyo aad fantastic u ahaa. Waa waxyaalaha Real Madrid laga raba inay sameeyaan xidigooda garbaha, maxaa yeele shaxdaanaaba ku dhisanba garbaha. Markaa eegtid bacteria oo lagu qariile waa ma fahanti? Cunugan Rodson dhexdan saddexdan gadaalan inay isfahmeena umaleysaa, Rudiger iyo ninkan kale Jojomin iyo ninkan kale Rodson oo saddex gadaale oo isla taagay. Marka Real Madrid iyo Xabi Alonso hambalyaa leeyahay, way usoo gudbeen wareega xiga iyo sideed dhamaadka. Markaa eegtid Xabi Alonsona kooxda hadda inuu soo fahmaya umaleysaa, inay isla qabsanayaan, inay isla jaan qaadayaan. Marka tartankanna Real Madrid muhiim u yahay siday u dadaaleyso, siday juhdi u gelinayso, sidoo Xabi Alonso uu ugu baahan yahay tartankan inuu ku guuleysto, bandhigiisa ku tusinaya. Marka wadadan PSG mise Real Madrid midkooda ka imaan karo, inkastoo wax walba ay dhici karaan oo Bayern Munich iyo Borussia iyo wadadan ay ku jiraan, haddana aniga waxaan isleeyahay wadadan Real Madrid iyo PSG midkooda ka imaanaya. Hadday xataa labadooda kooxaan ay soo kala dharbaaxaan, labadooda isku dhacaya, midkood ayaa usoo gudbi kara ila tahay finaalka. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan, tartankan waa socotiin, waa feesteynaysiin, nelema haysto. Xabi Alonso waa fadhiyaa, kulanka hore bareejo oo galay maahane, ciyaarihiisa kale Xabi Alonso wacdaro aan inaba caadi ahayn ayuu dhigayaa. Goolal badan lagama dhalinayo, goolal wuu dhalinayaa. Waxaan ku dhahay Xabi Alonso waa u fadhidaa laba siiba labadii kulan ee ugu dambeysay oo kooxdan shaxdiisa uu ku ciyaarsiiyey 3-5-2 uu ku ciyaarsiiyey. Aad iyo aad shaxdan waa u fadhidaa Xabi Alonso. Waa arki doonaa kulamada kale iyo Xabi Alonso iyo waxa uu ka keeno caawa. Kooxda Juventus bye bye la dhahay, kooxihii Talyaanigana laba habeen isku xigtaa la isku daray, wax u yaala male. Marka Borussia iyo kooxdan yar midkii soo baxo ayay sugaysaa kooxda Real Madrid inay ku dhacdo. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha haddaan raacsado, kooxda Manchester United ayaa u jeesatay xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda PSG, Fabian Ruiz. See waay warkaan warwarkaan horta aniga waa i anface hadalka. Horta laacibka Manchester doonatay haddaan behelayo kan mid lagu riyoodo waayo inuu ku ciyaaro Fabian Ruiz. Manchester United ninkaanay dalbatay, aniga ilaa hadda waa fahmi la ahay ninkan PSG wadnaheeda dhammaan waayo, wadnaha PSG ee dalbatay Manchester United. Markaa eegtid Fabian Ruiz ninaan inaba caadi ahayn waayo, haddaa la helana waxa waaye PSG ninka ay ku taagan tahay qadka dhexe ayay United dalbatay. PSG meelaan laga taabanayn ee Manchester ka taawata caawa Fabian Ruiz ayay Manchester diyaarinaysaa dalabaa lagu leeyahay. Inkastoo xidigan hadda PSG oo guulo la gaarayo, koobab badan oo la guuleystay, Champions League iyo leen absaxna oo ka haysto kooxda oo ku raaxeysanayo, haddana waxaa lagu leeyahay Manchester ayaa qalqaalo weyn u galaysaa Fabian Ruiz sida ugu soo qaadan lahayd kooxda Manchester United. Marka Fabian Ruiz aba na ogolaada, asigaaba na ogolaaday, kasoo qaad PSG sidee xidigan ku fasixi kartaa? Aniga waa su-aalaha isweydiinaya. Manchesterna arrintan madadaalo anaga may nagu madadaalinoosaa, afkeena may ku daminoosaa arrintii ninkii basiyuulka aan raadineyni may arrintiisa nagu shibinoosaa? Waa fahmi la ahay, laakiin xidigan haddaan bahelayo waa u baahanahay, laakiin PSG kan ma dhiibey waay. Marka ninkan Fabian Ruiz PSG ma iibiney waay, su-aal meesha taalo waay. Marka Manchester PSG wadnaheeda ee taabatay, laakiin arrintaas jawaab sida ugu keento PSG aan sugaynaa. Warka ugu weyn caawa laysla dhex maraayo waaye Manchester United oo warkaas kasoo yeeray. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kale ee soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin asxaabteeda.